Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sola Portal. Gabarh Soomaaliyeed ah oo ku dhalatay waddanka Sweden, magaceedana la yidhaahdo Bilan, oo warbaahinta waqti badan ka soo shaqaysay, islamarkaana ku guulaysatay awards kala duwan, ayaa baraha bulshada Soomaalida aad u qabsatay. Runtii aqoon uma lihi, weligeyna ma maqlin ilaa barnaamijyada ay samayso hadda gadaal aan u daawaday, iyadoo hadlaysa aan daawaday. Waa gabar well to do ah, shaqo fiican soo qabatay, waxyaalo badan ka soo shaqaysay, professional ah. Laakiin arrinta ku dhacday oo qolo cunsuriyiin ah oo Swedish ah gabadha wanjalaad ku sameeyeen ayaa ahayd tan soo saartay. Laakiin raggii Soomaaliyeed intooda ugu badnaa, low IQ-ga ahaa, misogynistic-ga ahaa, sexist-a ahaa, dumar naceybka ahaa, focus-kii waxay saari kari waayeen gabadha Soomaaliyeed inay ka dhiciyaan ninkan gaalka ah ee kuwa kale gaalada ah ee dhibaataynaya ee cunsuriyiinta ah ee maaragtay diinta nacib. Gabadhan waxay ahayd anti discrimination, waxay ka soo horjeeday dadka la cunsuriyeeyey, waxay ka soo horjeeday dadka muslimiinta oo la dhibaateeyo, waxay dabagal ku haysay dadkii Qur-aanka Kariimka gubayey. Laakiin waxaan aragnay wixii nolosha ka dhacday oo rag Soomaaliyeed ahaa intoodii badnaa social media ku jiray, kuwa qaarkood oo TikTok ku jira maba xisaabtaba, waayo IQ under 70 marka qofku haysto waxaad kula xaajotid ma jirto. Intii kale waxay isugu soo hareen been abuur oo ay leeyihiin nin Yahuud bay guursatay, cunug Netanyahu lahayo ka dhalay. Ma idinkaa u guuriyey? Ma idinkaa u raadiyey? Maxaa ummadda been uga sheegaysaan? Tan kale, gabadh haddii la dhibaateeyey, dhaqankii Soomaalida meeye ee ragga Soomaaliyeed gabarh Soomaaliyeed oo la dhibaataynaya hadday arkaan inay garab istaagaan? Laakiin iyadaa iskeentay, iyadaa halkan ka dhacday, iyadaa maaragtay raacday gaal, iyadaa muslim raacday, iyadaa qofkay raacdo dembigeed madaa lagu keenayaa. Qofka hadaad wax u sheegaysa, maxaa lagaaga baahan yahay? Hoos u gal, la xiriir, waani. Laakiin maxay tahay faa'iidada ku helaysa inaad social media soo fadhiisatid gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo waxyaabo badan oo wanaagsan ka soo sheekaystay in aad been abuur aad ku dhibaataysid? Last 28 hours, 48 hours, 72 hours, gabadhan dhibaatada lagu sameeyey kuma ay sameyn xataa gaaladii cunsuriyiinta kuma ay sameynin. Waa tii ay ku fashilmeen oo ninkii soo fadhiisan lahaa xitaa TV-ga Swedishinka dhuumasaalikada ku jira, sababtoo gabadhu run bay sheegaysay. Of course waa bani aadam, mistake way samaysay. Yaan mistake samaynin? Bal intiina i daawanaysa, rag iyo dumar, qof weligiisa aan mistake samaynin maa jir noloshooda, qalad aan samaynin maalintaa dhalatay lahayd? Waa wada samayn anagoo dhan mistake aanu ka fiirsanin, mistake maaragtay aan isleenahay qaladaad aad u fara badan waan isleenahay way fiicneed markii hore kula xumaanaysa. Gabadhan uma bixin, uma tegin meel in lagu dhibaateeyo. Arrimahay faraha la gashay ayaa lagu dhibaateeyey oo lagu wanjalay. Marka sidaa awgeed waxaa loo baahnaa solidarity, gabadha in la garab istaago. Laakiin xataa marka lasoo qoray, kuwii meesha ku jiray oo dee gabdhaha biiqsan jiray, ani ma biiqsan karaan iyo raggan oo kale ma biiqsan karaan, biiqsan jiray baa waxay leeyihiin tan in loo heliya ma ahan, tan ummaddii bay ka bartay. Who are you to tell qof mistakegiis inuu sameeyey? Maxaa tahay adiga? Meel baa nolol xun kuwaysa, meel baad fadhisaa, subaxdii waa soo toostaa, salaad ma tukatid, ummadda marka wax ka sheegaysa ma soontid. Marka waa munaafiqnimo tii ugu weyneed waay. Gabadha waxay u baahan tahay Bilan in la garab istaago. Waa gabarh Soomaaliyeed. Dhaqankii baad ka tagteen inaad soo caydaan iyo iyadaa nin caddaana raacday ama gaal ajnabi ah raacday. Are you responsible qofka dembigu sameeyey? No, you're not responsible. Taada adi fiiri. Mid waxaa arkaysa serial killer ah, dad soo dilay, dad soo dhacay, dhul dad haysta, ayaa moral police intuu noqday social media soo fadhiistay a comment-a bixinaya. You should be ashamed of yourself. Qof looga baqayo ma jirto garabtaan in istaaga. Gabadhaas 100% aniga waan garab istaaganahay. Waxaan u garab istaaganahay waxay samaysaan fiiriyaa. Waxyaabo wanaagsan ayay jaaliyadda u samaysay markay journalistaha ahayd. Marka haddii xataa mistake ay samaysay, ani maba arko inay mistake samaysay hadday wax baaraysay. Laakiin maxaa la leeyahay? Nin caddaan baan raacday, nin sidaan baan raacday, intaa noqotay. Kuwa ugu xunxun ee Soomaalida ah, ragga Soomaaliyeed iyagoo nool guba, dila, saraha ka soo tuura, dhibaateeya, ma caddaanba mise marka gabar Soomaaliyeed nin Soomaali ah uu dhibaateey waa is okay because Soomaaliya isku nahay? No. Gabar Soomaaliyeed qofkii dabaq ka soo tuuro ama guba ama xabad ku dhufta, hadduu caddaan yahay, hadduu Soomaali yahay, farqi u dhexeeya male. Reerkooday ka dhimatay, waxaana dilay nin unbaa dilay. Marka munaafiqiinta hala joojiyo. Gabadhan iyo gabdhaha kale waxay u baahan yihiin la garab istaago, laakiin iyadaa ka baxday meesha. Waxaa kaloo dhahay gabdho kale oo ku jira oo niman ajaaniib guursaday, de choice-kooda iyadaa iskale hadday guursadaan. Ma adaa dhalay? Ma aday kula dhalatay? Haddaa wax u sheegaysa, hoos u gal, waani ka waani. Laakiin qofka choice-kiisa iskale. Intay galaan 24 hours waxay ku caynayaan waa DHILO. Bal adi walaasha kula dhalatay la yidhahda ka war sidaa, ilaa adba gabra waa kula dhalatay. War waxaas waa nacasnimo, waa maskaxumo. Qofka haddii.
Wanaag aad la doonaysid, waani wax u sheeg. Laakiin Bilan ceeb male, waa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo wanaagsan. Waxyaabaha ay soo samaysay bal fiiri. Gabadhan barnaamijyadeed hadda markaan gadaal u daawaday, waxaan arkay waxyaabaha ugu wanaagsan ay samaysay in ay dabagal ku samaysay dadkan diinta neceb, muslimiinta neceb, Soomaalida neceb. Bal intaas maxaa usoo qaadan weysay oo ay tiri nin gaal bay xiriir la samaysay, cunug baa laga dhalay? Ma adaa ka dhalay cunuga? Iyadaba beenisay, cunug nin Yahuud ka dhalay ama Netanyahu loo bixiyey ma jirto. Laakiin waxaa lagaga faa'iidaystay dadka maangaabka ah ee aqligooda aan bislayn ee social media ku jira oo rati oo dhaan raacay ah. Ani markaan soo qoray qoraalkeedii, boqolaal baa comment cay. Dee qofka caynaysaan oo jirka adag waxba kama qaadaysaan. Gabdhaha iyo dadka yaryar ee aad bully ku samaynaysaan, it doesn't work with me. Aniga waxaan taageersanahay gabadhaas 100% waan taageersanahay. Gabadhaasna wax dhibaato ay samaysa ba yaraatee ma jirto. You're not responsible. Gabadhaas waa qaangaar, waa adult. Waxay samaysay iyadaa ka mas-uul. Hadday wax samaysay, adiga taada ka mas-uul ahow. Ramadaankii oo lagu jiro hadda bisha dhexdeeda gabadha caynaysay, marka soonkaaga maxaa ka jira? Waxaad tihiin munaafiqiin ayaa tihiin. Munaafiqna in laga aamuso ma ahan. Waa salaamatihiin. Waa Sola Portal.